Wanaagsan oo wacan daawadayaasheeda qiimaha iyo ka qadarinta mudan oo wadar ahaantiinba. Saaka bisha sane waa 14. Guud ahaan inta badan dalkan Itoobiya waxaa subaxan saaka markay saacaddu ahayd 12-ka ama 6da aroornimo looga dareeray guud ahaan doorashooyinka guud ee lixaad ama doorashada lixaad ee heer qaran ee dalkan Itoobiya. Maanta qaybta luuqadaha ama kanaalka luuqadaha oo ay ka mid yihiin luuqadda Soomaaliga, luuqadda Oromada, luuqadda Tigreega, luuqadda Canfarta iyo weliba luuqadaha dibadda oo ay ka mid tahay luuqadda Ingiriiska, luuqadda Carabiga iyo weliba luuqadda Faransiiska iyo luuqadda kale ee loo yaqaano luuqadda dhagoolayaasha. Guud ahaan luuqadahaas ayaa waxa ay yihiin luuqado aan daawadayaal idinku soo tabin doono tabinteenna maanta oo ah wax hadba wixii soo kordha guud ahaanba doorashada lixaad ee heer qaran. Doorashadan ayaa waxa ay tahay doorashada lixaad ee heer qaran, taas oo ah mid ka duwan doorashooyinkii hore ee ka qabsoomi jiray dalkan Itoobiya. Waxaa khadka stuudiyaha ama stuudiyaha igula sugan saaxiibkay Xamdi oo isaguna sharaxaad inooga bixin doono doorashada. Bal Xamdi, waxaad noo sharaxdaa doorashadan iyo guud ahaanba waxyaabaha ay uga duwan tahay doorashadan.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Guud ahaanba sida saaka laga warqabo, bishu ama taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha sane ee sanadka 2013, waxaana guud ahaanba dalkani Itoobiya badihan idhaahdee looga dareeray doorashada lixaad ee qaran. Haddaba doorashadan ayaa ah doorashadii lixaad. Doorashadii koowaad ee dalka ayaa waxay dalkan Itoobiya ka qabsoontay markii la ansixiyey dastuurka dalkan Itoobiya oo ay taariikhdu ku beegnayd sanadkii 1987-dii. Doorashadaasina ay ahayd doorashadii koowaad ee dalka ka qabsoontay. Doorashadan haatan maanta loo tartamayo ayaa kala ah laba doorasho oo iskugu jira golaha wakiilada shacabka ee heer federaal iyo dabcan sidoo kale golaha wakiilada ee heer deegaan. Golaha wakiilada shacabka ee heer federaal ayaa ah awoodda ugu sarreysa ee dalka, islamarkaana waxaa loo tartamayaa kuraas dhan 547 kuraas ama xildhibaan ayaa u tartamaya doorashadani golaha wakiilada shacabka ee heer federaal ee dalkan Itoobiya. Haddaba haddii aan dabcan aan daawadayaasha u kala qeexno sida ay deegaanadu u helayaan saamiga ama kuraasta xildhibaanada heer federaal iyo dabcan heer deegaan ayaa waxay kala yihiin. Ugu horeyn deegaanka Soomaalida haddii aan ku horeyno oo kale, deegaanka Soomaalida heer federaal waxaa u tartamaya oo kasoo baxaya ama kuraasta golaha wakiilada federaalka yaala 23 kursi, halka kuwa heer deegaan ee golaha wakiilada ee deegaanka Soomaalida ay yihiin 273. Waa hagaag. Waxaa khadka taleefonka ku jira oo farsamada layga baaqayaa mid ka mid ah wariyeyaasha laanta afka Soomaaliga ee telefishinka qaranka oo ku sugan goobaha ay ka socoto doorashadu magaaladani Addis Ababa. Haddii aan soo dhaweeyo. Hello Nasruddin, may maqlaysaa?
Hello Nasruddin.
Hello wariye Nasruddin, may maqlaysaa?
Khadka taleefanka ayaa ka go'an.
Khadka taleefanka, cilad farsamo xagga khadka taleefanka, waynu kusoo noqon doonaa khadkaasi taleefanka. Waxaynu soconay kuraasta iyo sida saami qaybsiga golaha wakiilada ee federaalku ay u kala helayaan deegaanka Soomaalida. Dabcan waan sheegnay heer federaal waa 23 xildhibaan. Sidoo kale kuwa deegaanka Soomaalidu waxay dhan yihiin 273. Deegaanka shucuubta oo kale haddii aynu, Cabdiraxmaan, oo eegno, golaha wakiilada ee heer federaal wuxuu helayaa deegaanka shucuubta 113, halka kuwa deegaankoodaasi shucuubtana ay helayaan 348. Dhinaca farsamada ayaa layga baaqayaa. Nasruddin, may maqlaysaa?
Wagaag, waan ku maqlaa Xamdi.
Aad baad umahadsan tahay. Dabcan saaka waxaa socota loo dareeray codbixinta doorashooyinka lixaad ee dalka. Bal ka waran goob doorashada aad ku sugan tahay ee magaalada Addis Ababa, goobtee ayaad ku sugan tahay?
Mahadsanid Xamdi. Saaka 6dii subaxnimo guud ahaan dalkeena Itoobiya waxaa loo dareeray codeynta doorashada lixaad ee heer qaran oo ay ku loolamayaan ku dhawaad 46 xisbi siyaasadeed. Magaalada Addis Ababa waxaa ka tartamaya xisbiyo kala duwan oo uu ka mid yihiin xisbiga Barwaaqo, xisbiga Ezema iyo dhammaan xisbiyo kale. Waqti xaadirkan anagu waxaan ku suganahay xaafadda Bole ama maamul magaxeedka Bole. Bole Waxaa ka tartamaya xisbiyo kala duwan. Goordhaweyd waxaan soo maray Yeka Sub City, xaafadda Ibershan. Waxaan halkaas kula kulmay wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka, ahna musharax xisbiga Barwaaqo u matalaysa, Marwe Saxarla Cabdilaahi. Waxay ii sheegtay in ay codaysay islamarkaana ay gudatay waajibaadka xaquuqaha dastuurka u siiyey. Waxayna ii sheegtay inay rajo fiican qabto maadaama ay goobta ay ka codaysay dhahda Yeka, xaafadda Weerara 5, oo ah halkii ay ku dhalatay, xaafadda Shola, ay ii sheegtay Marwe Saxarla ama musharaxa xildhibaanka federaalka u matalaya. Waa markii ugu horreysay dad Soomaali ah ama haween Soomaali ah ay ka qayb galaan doorashadan oo u matalaya heer federaal. Addis Ababa hadda ka hor may jirin, Xamdi. Marwe Saxarla Cabdilaahi, wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka, Yeka ayay ka sharaxan tahay. Sidoo kale Faysa Maxamed oo ah iyadna madaxa xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska waxay ka sharaxan tahay xaafadda Bole. Sidoo kale la taliyaha wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska federaalka Marwa Farxiya ayaa iyaduna sharaxan oo xisbiga Barwaaqo matali doonta. Xisbiyo kale siyaasadeed ayaa jira iyaguna sidoo kale. Doorashadu si nabadgelye ayay u socotaa waqti xaadirkan. 23 kursi oo xeer federaal ah ayay Addis Ababa ku leedahay maqaamka golaha wakiilada shacabka. 138 xildhibaan oo heer golaha deegaanada ayaa kuraasta lagu tartamaya. Doorashadu waxay u muuqataa doorashada xamaasad leh. Shacabka reer Ethiopia waxay markii ugu horreysay si xor iyo xalaal ah ay uga qayb qaadanayaan codaynta doorashada lixaad. Hadda ka hor shan doorasho ayaa soo dhacday. Doorashooyinkaasi waxa ahayeen kuwa ay shacabka Ethiopia ku tilmaameen inay ahaayeen xaaraan oo kale, maadaama ay jirtay wax isdabamarin, musuq iyo dhibaatooyin badan. Laakiin doorashadan waxay kaga duwan tahay doorashadii hore. Waa doorasho ay ka qayb qaadanayaan dhammaan xisbiyo kala duwan oo tiro intaa leeg inay ka qayb qaataan sanadkan. Waana xilli waxay kusoo beegmaysaa biyo xidheenka webiga Ethiopia uu dhammaanayo ee Abay. Sidoo kale xilli horumarka kobaca horumarka Ethiopia uu kordhay 6.1%, taas oo saameyn uu ku yeeshay xanuunka safmarka COVID-19. Shacabku 6dii subaxnimo laga soo bilaabo safaf dhaadheer ayay u galeen si ay codkooda u dhiibtaan, islamarkaasna ay u gutaan waajibaadka xaquuqaha dastuurka u siiyey. Soomaali tiro badan ayaa ku nool xaafadan Bole. Bole markaanu ka hadlay guud ahaan waa xaafad si gaara loogu tilmaamo in Soomaalidu ay degan yihiin, islamarkaana dad tiro badan ayaa ka qayb qaadanaya codaynta doorashada. Guud ahaan doorashada heer qaran si wanaagsan ayay u socotaa.
Nasradiinow, markii aan ka hadlayno guud ahaanba codbixinta shacabku iyo guud ahaanba dhinaca hay-adaha ammaanka, ilaa hadda uu diyaargarowga iyo qaabka wax u socdaan, wax dhiba ma jira mise sidii loogu talagalay ayay wax walba u socdaan?
Waa hagaag, waad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Markaanu eegno dhanka nabadgelyada, hay-adaha ammaanku si weyn ayaa loo sugay. Halkan waa caasimadii Addis Ababa. Addis Ababa waa xarunta Africa. Ammaanku si xeer sare ayaa loo ilaalinayaa. Hay-adaha kala duwan ee ammaanka ayaa baadhitaano ku sameynaya ka hor intayna codbixiyaashu gudaha u gelin oo goobaha doorashooyinka. Goor dhaweyd waxaan gudaha u galnay goob doorashada 19aad ee Bole. Si weyn ayaa ammaanka loo sugay.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa waryahayaga Nasradiin Xasan oo ku sugan mid ka mid a goob doorashooyinka xaafadda Boole ee magaalada Addis Ababa. Xamdiow, bal inoo sii wad.
Dabcan Cabdiraxmaan aad ayuu mahadsan yahay weriye Nasradiin oo ku sugan mid ka mid ah xaafadaha magaalada Addis Ababa, islamarkaana inooga soo warramayay qaabka u socoto codbixintii oo saaka loo dareeray. Haddii aanu kusii soconno falanqeynta kuraasta iyo weliba doorka xildhibaanada heer federaal iyo kuwa deegaanada, shaxdu waxay tilmaamaysaa in magaalada maamulka magaalada Addis Ababa ay leeyihiin 23 xildhibaan ama kursi, halka ka maamul ahaan ay kuwaasi yihiin magaalada ay u tartamayaan xildhibaanada heer federaal. Sidoo kale 138na ay yihiin kuwa golaha deegaanada ee magaaladani Addis Ababa. Sidoo kale deegaanka Canfarta ayaa ku leh 8 xildhibaan. Waa markaynu ka hadlayno golaha wakiilada ee shacabka.
Guud ahaan adigu habsami socodka doorashada ayaa lagu soo warramaya inay saaka u socoto si habsamila iyo sidii loogu talagalay, waxaana isdiiwaangeliyey codbixinta doorashadani in ka badan 37 milyan oo qof oo 17 ka mid ah ay yihiin haween. Taasina waxay kutusaysaa inay doorashadu ka duwan tahay doorashooyinkii hore ee dalka kasoo qabsoomaya, waxaana u tartamaya 49 xisbi.
Xamdiyow, markii aan guud ahaanba markii aan ka hadlo goobaha ama meelaha aan doorashada ka dhacaynin, ilaa 54 goob deegaan doorasho ayaynan dalkan Etoobiya maanta doorashada ka dhacaynin, iyada oo loo sababeeyay arrimo la xiriiro dhinacyada amniga, dhinacyada diiwaangelinta iyo weliba tabashooyin kala duwan oo ay soo gudbiyeen xisbiyada, qaybaha kala duwan ee xisbiyada siyaasadeed. Tabashooyinkaas oo ku saabsan dhinaca diiwaangelinta, dhinaca logisticska iyo weliba kuwo kaloo aada u fara badan. Deegaanada sida gaarka aan oga dhaceynina waxaa ka mid ah deegaanka Soomaalida iyo weliba deegaanka Tigray. Deegaanka Soomaalida ayaa isagu sababaha aan oga dhaceynin waxaa ka mid ah dhinaca saadka ama logisticska iyo weliba dhinacyada kala duwan oo cabashooyin ay soo gudbiyeen qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed. Marka guud ahaanba goobahan aynan ka dhacaynin ayaa waxaa loo baahan yahay ama waxaa la qorsheeyey, sida ay qeexeen golaha doorashooyinka ee heer qaran, in laga qabto doorashada bisha Baaqume 1-deeda. Marka daawadayaal, guud ahaanba tabinteenna oo maanta sii socon doonta ayaa waxa aan idin tabin doonaa guud ahaanba kanaalka luuqadaha oo laga tabin doona luuqado ay ka mid yihiin luuqadda Soomaaliga, luuqadda Oromada, luuqadda Tigreega, luuqadda Canfarta iyo weliba luuqadaha dibadda ay ka mid tahay luuqadda Ingiriiska, Faransiiska, Carabiga iyo weliba luuqadda Midaarka. Guud ahaan tabinteenna maanta waa ay sii socon doontaa ilaa 6-da ama 12-ka maqribnimo. Aniga iyo weliba saaxiibadayba goobtan ayaan idinku sugannahay, waana sii wadinaa tabinteenna. Aad baad u mahadsantiin.
Ugu dambeyn waxaynu uga baxaynaa luuqadda Ingiriiska. Dabcan waa sida uu Cabdiraxmaan inoo sheegay, maanta halkan ayaanu idinku diyaarnahay annagoo idinla socodsiinayna xogaha u dambeeya ee codbixinta doorashada oo maanta guud badi aan idhaahdee dalka ka bilaabantay. Haatanna luuqadda Ingiriiska ayaanu idinku soo dhaweynaynaa, dib ayaynu isugu soo laabanaynaa.